Bismillah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan kaan soo qaabadayaasha xafladan quruxda badan, ugu horeeyaan madaxda dhaqanka, cuqaasha, odayaasha, ningarboodka, dhallinyarada, hablaha sharafta leh, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdanaynu maanta isugu nimi, sidaa uu xaajigu sheegay, waa caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdiraxmaan, Jiif Caaqil Faarax Cabdilaahi Faarax Orciid xafladdiisi weeye. Sidaad ogtihiin, shir baa noo socday muddo isdaba jooga. Waxaanu go'aan ku gaadhnay inaannu u cimaamadno oo mas-uuliyadda iyo xilka caaqilnimada aanu u dhiibno Jiif Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax oo xaq u lahaa. Waanu isla qaadanay. Beelweynta haddaanu nahay reer Cilmi Naalaye Axmed, waa soo xullay, waa isla garannay, waa ku soo go'aan qaadanay. Idinkuna waxaanu doonaynaa waxa weeye, caaqilku waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil Waqooyi Bari, waa caaqil Soomaaliyeed, inaad nala qaadataan oo nala taageertaan oo nala shaqaysaan oo ayiidaan ayaanu idinkana idinka codsanaynaa. Dhaqanka waxaa lagu noolyahay waa dhaqanka iyo diinta. Dhaqankii hadda waxaa ku bilowday farafarayn baa ku bilaabatay. Waxaad mooddaa inuu waddooyinkiisi ka leexday oo loo maamulayo sidii qaabkii xildhibaanada loo dooran jiray. Dhaqanku wuxuu leeyahay xulasho u gaara iyo waddo loo maro iyo astaan lagu doorto buu leeyahay. Intaaba waa leeyahay, waana soo jireen, waa ninkii xaqa u lahaa. Waxaanu doonaynaa dhaqankana in la ilaaliyo, diintana aynu ilaashanno. Meelo badan baa waddanka lagaga soo duuray, labadaas aynoo nabad qabay. Caaqil traditional oo 5, 6 bilooda, 6 sanadooda sidii madaxweynayaashii dadku ku dhaqmi maayo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayna, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xafladdan waa sidaa taageeridda iyo caleemasaarka, waa duco iyo aqbalaad. Waxaanu idinka filaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay oday Cabdilaahi.